In ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka howlgalo ama uu ka hadlo, maxaan ku dhahdaa, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Saynu ka warqabno, golahaas inaku kama mid nihin, mana nihin dowlad la aqoonsan yahay, mana nihin dowlad la aqoonsan yahay. Taba horta arrintaas dowladda Soomaaliya muddo doora bay Somaliland lafteedaba sheeganaysa. Arrintaas dowladda Soomaaliya muddo doora bay Somaliland lafteedaba sheeganaysa. Marka waxaan umalaynaya hadda waa laga soo gudbay xilligii dowladda Soomaaliya ay sheeganaysay ama xuduudaha guud ahaan ee Somaliland ama, maxaan ku dhahdaye, Badda Cas labadaba, ama ay mararka qaarkood doonaysay inay dalalka Carabta ka dhaadhiciso. Duruufta horta ku gadaaman innaka iyo dowladaha kaleba horta taasaa ka mid ah, waa number one. Waa number two, ciidankeenna, maxaan ku dhahdaye, ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay dhowr iyo sagaashanadii la aasaasay, aada iyo aada wuxuu ugu dadaalaa in uu ilaaliyo xeebaheenna inta mas-uuliyaddeenu ay tahay. Hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay, laashash loogu soo talagalay in xeebaha Somaliland lagaga howlgalo. Dowladaha kaleba horta taasaa ka mid ah, waa number one. Waa number two, ciidankeenna, maxaan ku dhahdaye, ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwan ahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay hub adduunyada ka helaan. Haddii aydun dib u eegno taariikhda, 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay oo cunaqabatayntu ay u sarray dalka Soomaaliya la odhan jiray. Nidaamka dowlad la-aanteehee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwan ahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay hub adduunyada ka helaan. Haddii aydun dib u eegno taariikhda, 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan.